Hindiya waa waddanka cajaa'ibta iyo kumanaanka diin iyo boqolaalka luuqad. Maanta waxaan baran doonnaa 30 waxyaabood oo cajiib ah oo keliya ka dhici kara Hindiya, islamarkaana meel kale aadan ku arkayn. Dakhliga dadka Hindiya badankoodu wuxuu ka yaryahay $2 maalintii. Sidaa darteed, qiyaastii 35% dadka Hindiyaanku waxay ku nool yihiin xad ka hooseeya saboolnimada. Laakiin ha degdegin oo sidaa ha ku xukmin. Waxaa Hindiya laga helaa 1 milyan oo qof oo haystaan lacag ka badan $1 milyan. Luuqadda Hindiga ma aha midda rasmiga ah ee Hindiya, balse waa mid ka mid ah luuqadaha ka jira dalkan. Mana jirto luuqad rasmi ah oo dalkan ka jirta. Midda kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay in magaalooyinka qaar ee Hindiya sida Chennai in ay ku faraxsan yihiin in aysan iskula hadlin luuqadda Hindiga. Ku dhowaad 50% dadka Hindiya ma lahan wax musqulo ah ama suuli ah, waxayna ku xaajo gutaan dariiqyada, taasi oo noqotay mushkilad weyn oo u baahan in xal loo helo. Sidaas daraaddeed, waxaa xalka loo arkay in derbiyada lagu dhajiyo ilaahyada ay aaminsan yihiin si ay uga baaqdaan in ay waddooyinka ku xaajo gutaan. Waxaa ka jira Hindiya shaqo ay ka shaqeeyaan dad baara oo dabagala taariikhda labadii qof ee isguursanaysa. Dadkan ayaa ah kuwa loo carbiyey shaqadan laguna kalsoon yahay xogaha ay soo bandhigayaan. USB-ga maanta sida aadka loo adeegsado waxaa ikhtiraacay nin ka soo jeeda Hindiya islamarkaana haysta dhalashada dalka Mareykanka. Sidoo kale waa inaan ogaanaa in magaca shambo inuu asal ahaan kasoo jeedo Hindiya. Kama hadlayno soo saaridda ama sameynta shambo, ee waa inuu magaca shambo yahay mid Hindiya kasoo jeedo, gaar ahaan luuqadda qadiimiga ee Sanskrit, waxaana loola jeedaa masaaj ama daliig. Markii Rajendra Prasad loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Hindiya, wuxuu ballan qaaday in uu ka tanaasulayo kalabar mushaarkiisa, asigoona sheegay in uusan u baahnayn islamarkaana ay tahay arrin uu asiga go'aansaday. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Master Rajendra Prasad markii uu xukunkiisii 12-ka sano sii dhammaanayay inuu qaadanayay rubuc ka mid ah mushaarkiisa, asigoona wax badan kasii tanaasulay. Hindiya waa halka ugu badan ee laga soo saaro cambaha, sidoo kale waa halka ugu badan ee laga cuno. Farxadooda ugu weynna waa marka lagu jiro jiilaalka oo ah waqtiga uu soo go'o, waxaana laga helaa 30 nuuc oo cambe ah. Waxaa laga helaa Hindiya goobo loogu masaajo qaasna u ah maroodiga, waana goobo xiran oo leh adeegyo kala duwan oo gaar u ah maroodiyaasha. Xayawaanka biyo ku noolka ah ee dolphin waxaa Hindiya looga aqoonsan yahay inuu ka mid yahay makhluuqaadka caqliga u saaxiibka ah, waxayna dowladda Hindiya waajibisay in loola dhaqmo sida dadka oo kale. Waxaa laga helaa Hindiya dadka ugu badan ee cuna qudaarta iyo dhirta kale, islamarkaana aan cunin hilibka xayawaanada ama xoolaha. Waxaana arrintan sabab u ah diimaha ay aaminsan yihiin iyo sababo u qaas ah ayaga. Waxaana lagu qiyaasaa dadka go'aankan haysta 20% ilaa 40%. Dabaaldegga Mela ama Grande Bicha waxaa lagu qabtaa meelo kala duwan oo Hindiya ah 12kii sano mar. Sanadkii 2013kii waxaa isku soo baxay dad lagu qiyaasay 120 milyan, wuxuuna isku soo baxan noqday mid iskoor ah maadaama aysan horey uga dhicin caalamka. Waxaa xitaa sawirayay mahrajaankan dayax gacmeedyo, maxaa yeelay waxaa isku soo baxay qiyaas ahaan dadka ku nool Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa loo tixgeliyaa Hindiya in ay tahay midda ugu isticmaalka badan dahabka. Sida macruufka ahna gabadha la aroosayo waxaa lagu xardhaa madaxeeda ilaa lugaheeda dahab. Waxaana Hindiya ka jiro mahrajaan lagu magacaabo Exia oo ah maalin lasoo bandhigo dahabka aadna loo kala gato. In laga helo hal qoys 31 dhakhtar caadiyan waa wax la yaab leh, balse layaab agtooda kama ahan qoyska Jaipur. Qoyskan ayaana leh 5 dhakhtar oo haweenka ah, 7 dhakhtar oo indhaha ah, 3 dhakhtar oo sanka, dhagaha iyo cunaha ah, dhakhtaro neerfaha ah iyo kuwa bartay cilmu nafsiga. Waxaana barashada cilmiga caafimaadka haatan ku guda jira midka ugu yar qoyska. Ayadoo laga fogaanayo wasakheynta dhulka iyo hawada, kuwa aaminsan diinta majuusiyadda ma duugaan dadkooda dhinta, balse waxay geeyaan dhismo loo yaqaano dhismihii aamusnaa, Ayagoona kaga taga cunto. Markuu jidhkooda baaba'ana waxay lafahooda ku dhisaan isla dhismaha aamusan. Haddii ay dadka qaar la dhaqmi la'yihiin ama la macaamili la'yihiin qoys ka kooban afar qofood, Hindiya, gaar ahaan magaalada Tonj, waxaa laga helaa qoys ka kooban 181 qof, waana 39 xaas, 94 wiil, 14 gabdhood iyo 33 qof oo ay sii dhaleen. Bilyaneerada Hindiya waxay leeyihiin guryo ku dhow daruuraha, sida dhismaha uu dhistay bilyaneer Mukesh Ambani ee ka kooban 420-ka biyaano, laguna magacaabo Antilia. Master Mukesh ayaa dhismaha ugu talagalay oo keliya qoyskiisa iyo shaqaalaha shirkadihiisa, waxaana lagu dhisay lacag gaaraysa $1 bilyan. Hindiya waxaa laga helaa dalaaliin iclaamisa guryo u qaas ah oo keliya dadka martida ah, inkastoo ay culays kala kulmaan dadka ku dooda in ay tahay arrintan faquuq. Waxaa laga helaa in ka badan 1.5 milyan oo shaqo boosto ah, ayadoona sidaa Hindiya ku yeelanaysa shabakadda boosto ee ugu weyn caalamka. Hindiya waa halka 75% laga soo saaro shacfaraanka iyo waxyaabaha kulul ee caalamka, sida bisbaaska. Ugu dambeyn, Hindiya waxaa laga helaa mid ka mid ah hal abuurada ugu cajiibsan ee bini'aadamka, sida buundada Bandra Worli oo ah buundadii ugu horeysay oo dulmarta badda, ayadoona marta 8 xaafadood. Waxaa ka qayb qaatay dhisideeda injineerada ugu fiican Hindiya, Ingiriiska, Shiinaha, Kanada, Masar iyo Indunuusiya.